Halkan wuxuu quseeyaa Soomaalida ee i daawato, igu xidhan had iyo jeer. Waxaan leeyahay, haddii lagu yidhaahdo walaasha ee kula dhalatay waa aamin, farxad noocee ah ayaa dareemi lahayd? Sida ani aan u faraxsanahay ma u farxi lahayd? Haddii lagu yidhaahdo walaalkaa waa aamin, sida ani u faraxsanahay miyaad u farxi lahayd? Okay, muuqaalkan mar la wareysanayey walaashay Sundus ayaa wuxuu ugu kalifay muuqaalkan inaan soo duubo oo hadalka ay tidhi aan ku soo baahiyo baraha TikTok iyo YouTube. Okay, Sundus waxaa la yidhi, Malaysia dadka ku nool qofkee baa aamini lahayd? Way soo booday, waxay tidhi Amiiro. Amiiro waxaa la waa gabar ee wiil ayaa u baahanna. Waxa ay tidhi Saxaaf. Waxaan dareemay ani Aweys Carab ah, walaalahayga Amiiro iyo wiilka walaalkay Saxaaf, maadaama la yidhi waa dad aamin ah, anigoo awal ogaa maadaama baraha bulshada hadal laga dhahay oona yareen oo ah dadku aaminka ah waa dad waxay u dhashta waay maahane iska yeeyeel maaha. Aaminku iska yeeyeel maaha. Qofka aaminka ah ama daacadda waa fahmi. Amiiro iyo Saxaaf maadaama la yidhi waa aamin, wallahi waan farxay. Maxaa dhaca dheh? Waa garbahayga, aad ayaan u farxay. Gabadha walaashay Sundus waxaan leeyahay, abbaay khaali, waxaa tahay gabar qalbi wanaagsan, maadaama aad tidhi hantideeda waxaan ku aamini lahaa Saxaaf iyo Amiire Qurux. Muuqaalka xigo kusoo biir, ka mid noqo channelka Aweys Carab. Share-tii like-ga waa xaggiina.